Inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey. Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid maan ahayn, run baan kuu sheegayaaye. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa horta inaan hambalyo ballaaran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo ah madaxweynihii lixaad. Mudan madaxweyne, waa kuu ducaynaya in Ilaahay xilkaa lagu igmaday uu Ilaahay kuu sakhiro, oo waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee aqlabiyad boqolkiiba dhowr iyo lixdan ah lagu doorto. Ummadduna waxay kaa rajaynaysaa expectation weyn oo high ah. Waxaan markaa Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa kabacdi waxaan rabaa halkan inaan isagana aan hambalyo kaliya laaba uga diro madaxweynaha weli xilka sii haya, oo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha la doortay, weli xilkii lama wareegin, laakiin madaxweynaha weli jooga waddanka ee talada sii haya waa Muuse Biixi Cabdi. Mudan madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee aad qabatay. Waxaanad qabatay laba doorasho oo isa saar ah. Tii hore waxaan ka mid ahaa doorashadii aad qabatay dadkii ka soo baxay. Tan labaadna waxay noqotay doorashadii labaad ee ugu adkayd, ee ugu fiicnayd, ee ugu quruxda badnayd, ee caalamka oo dhammi wanaag iyo hambalyo iyo quruxdii Somaliland iyo sharaftii Somaliland dib u soo celiyey. Ma haddaana Ilaahay ku sugo madaxweyne adigaa iskale. Insha Allahuna waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore dhowaan markaad xilka ka degto. Aadna waan kuu hambalyaynayaa. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay runtii, dhabar adayg iyo dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakum madaxweyne, insha Allahu khayr iyo waxaan kuu rajaynayaa retirenimo wanaagsan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaranayna aan uga jeediyo guddoomiyaha commissionka iyo dhammaan xubnaha uu hogaaminayo, oo run ahaantii markii hore dad badan ay lahaayeen waa niman dhalinyaro, waay arag maaha, laakiin ay qabteen the best election Somaliland history, oo ah doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacda. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ina hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo doorashadaasi maxay tole si qurux badan codkooda u dhiibtay oo nabadgelyo leh. Intaasi waa mahadnaq. Intaa ka bacdi hadalkayga waxaan kusoo gabagabay doonaa, wixii kala wadi weydiin doontaana, hal mid oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyo waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax layska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta, ama neef xoolaa ama hala ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba si dad dhan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayay oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda kusii dayso, oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, commissionku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laasacaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaas maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayn oo maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo. Insha Allahu tacaala madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu orodayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa. Mudan madaxweyne, waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad ogtahayoo waxma beerto, Cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya lasoo mariyo. Dadkeenu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan, kansarkii baa daashaday. Yarkii hore joogay nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga labintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn. Oo maalinta uu dee bariis yar u dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cid aan adiga hayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo.
Hore waxaad uga tirsanayd xisbiga mucaaradka UCID, saad la socoto xisbiga UCID.
Anugu run ahaantii waa ka xumahay inaan xisbigaygii UCID aan ka soo baxay ee maanta halkaan taaganahay i keenay, platformka i siiyey. Abaal weynna waan u hayaa guddoomiyahaygii iyo xisbigaygii horeba. Aniguna inta badan qof mabda'la baan ahay oo ma yihi dadka maalin walba baydhbaydha. Sababahaan ololaha ugu jiri waayey, anigoo arkay inuu xisbigaygu dhacayo ayaan haddana anigu la joogay. Marka maanta waxaa timid dowlad cusub, dowladdaasina access baan u yeelan doonaa insha Allahu. Oo anigu intaan meeshaan joogay, halkan aan joogay, 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyada galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanada o dhan loo marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arkin inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan kasoo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtidiisa madax bannaan.
Marka xildhibaan dhinaceebaad tahay?
Meeshaan ku biiri doonana dee waqtigeeda iyo danaheeda.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, xildhibaan, waxaad ahayd xildhibaanadii ugu adkaa mucaaradda madaxweynihii hore ee weli xilka haya. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, ma mucaaradii baad ku bilaabi doontaa mise Axmed Khaliif wuxuu noqon doonaa maxaafad?
Maya, madaxweynahan madaxweynihii hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegina, goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha muddo badan. Sanadka u horreeya waxaan u malaynayaa dee sanad ilaa sanad iyo barka u horreeya waa dowladdu xilliga ay honeymoonka iyo iska galaan ee la eego ee la dhowro, waayo waxaa laga yaabaa in waqti badan ay ka qaadato waxyaabihii dhammaayay, waxyaabihii hore, khaladaadkii hore dowladdu hore gashay ama waxyaabihii ay xumaysay baa waqti laftigeedu fixid u baahan. Markaa it's too early in la yidhahdo waa la mucaaradayaa. Una malayn maayo anigu inaan marka u horreysa aan dadka aan mucaaradi doono aan ahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ahay ama muxaafid aan noqdo ama mucaarad aan noqdo, anigu inta badan waxaan aaminsanahay inaan dadka iyo dalkaba dulmigaan necebahay. Haddii wax dulmiga aan arko, taladayda meeshay dee tegi karto waa u sheegayaa. Haddii laga maqli waayona dee bilaash dee danba waan idinku yeedhi. Maslaxado badan oo jaanisyo badan aniga way soo mareen. Aniguna halkan umaan iman markaan xildhibaanka noqonayo inaan danahayga gaarkaa ka shaqeeyo. Jaanisyo badan baa soo mareen oo danahayga gaarkaa ka shaqeyn karayo. Offers badan fara badan baa jiray. From the day aan anigoon xildhibaan noqon oo lay dhaarinba ayay waxaas bilaabmeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay xildhibaannimadu waxay kaga duwan tahay wasiir iyo wax kasta. Xildhibaannimadu qofku xor buu yahay oo aragtidaadana xor baad u tahay, waxaad ka warwaraysaa ma jirto. Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid ma amaahinaya, run baan kuu sheegayaaye. Wixii aan sax u arkana waa sheegaya, wixii aan qalad u arkana cidna u daba fadhiisan maayo. Ama madaxweynaha cusub ha noqdo, ama kii ka horreeya ha noqdo, ama mid isaga ka dambeeya ha noqdo, ama kuwo kale ha noqdaan, wixii qalad aan arkaan waa sheegaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.